Ay intaa tahay, Garxajis 99.9% 35 sano ay kursiga sugayeen. Sida Habar Awal ma taagnaa darajadan 21-ka sane ee dalka la xukumayo. Marka Habar Awal more likely inay Ciro u codayso den Garxajisaaka inay waxa weeye de iyago codka meel ku wada shubaan, oo 35 sano ayay sugayeen oo ooman yihiin. Xaaladda waaqaca siyaasadeed dalkuna saaka waa soo tooso, reerku kursi buu diyaaru yahay. Halkaa markaad eegto 240-kaana kaba soo qaadba, halkan waxaynu ka goynay 20,000, halkaana 20,000 ka goo, 220, 220. Gadabursi, Habar Aadan, Aadan Yunis, Akishe, Madigaan, Gahayle, Gahayle ma aha, Gurgure iyo Madigaanka reer Gabiiley iyo intan galbeedka beelaha la joogo o dhan. 240-kan waxaa ku jira Habar Jeclo fara badan oo areada iyo deegaankaa degan, oo Garxajis leh, oo beelaha kale leh, oo ummadda kale leh, oo reer Somaliland oo more likely dhammaantood u wada wadanaya ayaa u badan, oo inta dhexe la wada degaa waa areada shacabka, oo xaafadda 26-ka Juun bay hoos imanaysa ee qayb suuqa kamidi, inkastoo 26-ka Juun ilaa iyo cisbitaalka Hargeysa Garxajisku dego ganacsi ahaan iyo deegaan ahaanba, oo intaasi ay tay meel dee mix oo area wixii cusbitaalka iyo xaggaasa uga dambeeya ayaa xaafadii reerka noqonaysa. Waayahay, halkaa marka waxaa lagu kala tegayaa codad aada u fara badan. Hadaa maqlaysaan, 80,000 oo cod baa lagu kala rawaxay. Markaynu weliba xisaabtii wax ka goyno, 370 haddaynu ka jarno 240-kii hore, 100 iyo dheeraad cod baa halkaa yaalla. Halkaa waa lagu kala tegay. Maxaa soo haray? Gobolkii Awdal. Gobolka Awdal 95% waa wadani. Haddaanu nambarkaasi kaba badan oo aanu siyaadino 100% aana istaagin. Haddana dee dunida wax 100% ma jiraane, 95% ka dhiga, oo de markii Ciise iyo Habar Carfaan iyo Musafiin iyo Maxamed Case iyo Makaahilweyne intaba laga dhigo oo ay meel soo istaagaan, intaana gobolkaana majorityga Ciraa qaadanaya, above 80, wixii ka sarreeya 90 weeye. Marka gobolka isaga waa lagu kala haado, waa farxalan yahay. Inaa lawana raajicuun. Maxaa soo haray marka? 180-kii gobolka Awdal iyo 200ba xaggan kusoo rog, ku dar 350-kii halkaa ku raaci. Milyankaana waxaa codaynaya, waa milyan iyo wax yar, milyankaana waxaa codaynaya 900, 800. Doorasho kasta dib ugu noqda codadka markaa kusoo rog oo kusoo dar xisbigii Wadani. Waaye, 240-kii hore aynu 220 ka dhignay, oo dee qolo walba 20 baynu ka jaraynay tusaale ahaan. Beelweynta Habar Awal iyo in 240-kaa ku jirta oo beelihii kalaa iyaguna waa wadaniyeysan yihiin ilaa 26-ka Juun ilaa Wajaale, waa meel saa laysu wada dhex dego oo majorityga beelweynta Habar Awal tahay. Codka Habar Awalna halkaasu yaalaa. Saaxil codka Habar Awal waa rubuc Burcaa iyo 50-50 Garxajis iyo Habar Jecle iyo Ciise Muuse. Marka laakiin majorityga codeed ee baashi wuxuu kusoo dhacaa gobolka Maroodi Jeex. Habar Awal majoritygeedu, cududeedu, lafdhabarta codeed ee beelweynta Habar Awal waa Maroodi Jeex. Haddii markaa sabaysta qabyaalad ba kiciyo sidaaba u dhigo, Habarawashii gobolka Saaxil joogtay daawadayaal ka noqon maayaan dhinacan Habar Jecla ka dhisantay iyo dhinacan oo dowlad Xirsi iyo xaashaysan oo isbahaysi ah oo daantan Habar Jecle degantay, daantan Muuse Cabdiliya Garxajiska degan yahay, daantan muxuu ahaaye Ciise Muusaysan magaalada dee gobolka 4.5 ka aya, iyaguna daawadayaal ka noqon maayaan. Oo more likely saaka Ciise Muuse idinkoo wada arkaya tijaartoodii iyo madax dhaqameedkoodii iyo odayaashoodii iyo salaadiintoodii, go-aanku waxay noqdeen inay dowladda wax ku darsadaan. Oo Ciise Muusena waa reeraha ishaafalatada, wax ishaafalateeya. Marka Ciise Muuse wuu ishaafalateeyey, majority half ka mida waxay ku dhacayaan, waxay raacayaan gobolka, oo dee noqon maayaan nimanaan waxba ku darsanin. Halkaana ugu dar, iyadoon beeli waaweynaa imanin ayaa inta beeshiisa ka timi iyo codka meesha yaalla iyo gobolka Awdal qadhiiri uu ku jiraa oo naqasku ku xidhan yahay, naqasku uu ku xidhan yahay. Codkii Habar Jeclo, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddaad dhanka iyo Muuse Abokor iyo Caynabo u kacdo, seef intaa leeg buu sitaa jawkarki. Waana daawanaysaan gebiga Muuse Abokor inay seef intaa leeg sitaan oo ay ka dhan tahay Habar Jeclo. Shayga ay ku midaysan tahay waa Muuse inuu tago. Muuse Habar Jeclo fartooda idin eedin buu yidhi, wayna eedeen ganacsi, dhaqaale, tijaar.
Wuxuu Muuse Biixiyo Sabayste iyo ina cidin ragu ku jiro ay abaabuleen intaasoo qofoo qoryo la soo baxay, taajirka dalka dhan anfacay, intaasoo shaqaalaha sameeyey Dahabshiil la yidhaah, inuu warshadaa sibidhka inoo maalgeliyo ama haafna qaato, haafna dadweynaha siiyo. Iyadoo daawado laga yahay ayaan saaka hal qof oo qori la soo baxay aanu jirin oo inaa Siciid ayar saa loogu saxeexay. Subaxan saakee codka lagu jiro gobolka Awdal waxaa laga soo qabtay Naabiib oo xabadii ugaaska dibadda looga saaray, midna jeelka lagu guray. Intaas oo dhallinyara xidhan oo markuu Cira saa u yimaado gobolka Awdal loo sii daynayo oo la fasaxayo oo minor issue bilaa macne ku xidhan, bilaa macne, xa ba na weer cas baad xidhatay, Muuse maalinta aabaha dilaad ka xanaaqday. Gebigoodaba ilaa Madheero waa la fasaxaya, waa la marinaya gobolka Awdal, carruurtiisa waa loo celinaya. Qof kasta oo wax sameeyana waa inuu jeelka xaafadiisa ku xidhnaado oo hooyo Boorama ka timi aanay imanin Madheera iyo jeelka weyne Hargeysa iyo mid Gabiilay ku yaala toona. It's not fair, xaq maaha. Waana waxyaalaha koobaad aynu sidaa jeelasha u gelayno. Xaggaad ka timi? Boorama. Bax. Haddii maadhar qof ay isku haystaan oy madani tahayna, dadkii lahaa Boorama ha ku wada hadlaan. Sabab maamul daadejinta halkaa ka jirta, cadaaladda iyo garsoorka, hooyadu quraacdeeda ugu geyn karto ilmaha Boorama iyo Saylac laga soo qaaday Hargeysa laygu keenayaa maxay tahay? Ma fadhataa? Ma qabiil qabiil aftuurtaybaa? Miyaanay qaran la wada leeyahay aanay ahayn? Alaysa minkum rajulun rashiid? Shuftada sabaystiya waxaa ka shaqeeya oo xiqdiga iyo qabyaalada nimankii wadadii intercontinentalka ama regional intercontinental ahayd nimankii afduubay ee wadada Beyle kansalay, nimankaasaa ka mid ah. Adaana sababta lahaa. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaan. Saakayna tira subax adag baynu ku jirnaa. Waa carruurtii shalay aad leynaysay, waa madaxdii aad xidhxidhaysay, madaxa meel ka sarreeyo la taabtama jirta, waa ugaaskii aad xabadda la dhacaysay, waa gobolkii aad digdiglayda iyo biriishka yar ku yeelatay. Xaafadda digdigley baa looga yaqaanaa, halkaa biriish liclic baa looga yaqaanaa. Waa biriish liclicaa tiri ciyaalka sharabaadadu iyo ku qoyina inay Guuleed garhka idin qabtay, weliba jaamacadduna wax ku darsatay dadka deegaanka. Intaas intaa leeg biriish lecleec ayaa gobolka lagu darsadaa. Haddaba waa taa cawdeedii baad ku hurudaa, cuqubadii aad Habar Jecla ka gashay saakaad cawdeeda ku hurudaa. Fartii aad tiri wayaadaan saakaad afkaaga eeday, xidha afkaaga markaa eeday. Fircawn baa yidhi istakfirulayso, dhoobaa lasoo qaaday. Reer Daahir baan iminka yidhi in yaroo coda kaaga dayo oon qiil kaaga dayo, dhoobuu soo qaatay. Kii reer Daahirna wuxuu ku yidhi walaa taqul lahaa reer Daahir ha odhan buu ku yidhi. Reer Daahir dhoobuu soo qaatay. Somaliland saaka dhoobay sidataa. Haddaad Balligubadle u kacdo, Guulana dhoobuu sitaa. Cid waliba dhoobay afka kaaga dhufanaysaa, cid dooranaysaa ma jirto xisbigii Kulmiye. Haddaa maqlaysaa, waa la isboobaya. Ninkii jilicsan alla boobataana. Hadday booboob noqoto sidaa la yidhaahdo oo yaan gacmaha faydan karin. Ninkii sidaas soo yidhahda waa sidaa, ninkii sanduuq soo dhiga, dimuqraadi soo dhigana waa sidaa. Sabaystow, ciddaad ka jilicsanteed boobi karta boob. Ha isu naxariisan, aakhire cadaaladi taallay. Ninkii cadaalad doonaya aakhiraha tago ha dhinto. Ninkii sabaysta cadaalad ka doonaya aakhiraha tago ha dhinto. Adee kaa sugaya nolaysaa. Axdi dhaqameed iyo kheyr la wada dhigtiyo dastuur iyo social contract iyo heshiis bulsho kalsooni buuxdana komishankaana ku qabnaa. Hadday boob boob noqotona beentaada weeye. Ka u horreeya magaalada ka baxaya waa adiga in nabadgelyo ku soconayn, beentaada weeye. Ninkii laga jilicsanyana taana la boob. Nacalaa shaydaan ku yaal, maxaa laysaga webinaya? Wixii jilicsan baa lagu joogjoogsado. Taana intaasaanu kaa leena. Cod ahaanna cidlaad taagantay sabaystow, cidlaad taagantay. Qof tafsiiri karaa ma jiro sababu Muuse Bixi ku helaya. Qadka telefoonku waa kaa kuwaayadka tafsiiri karaa. Habara weyshan aad celcelinaysana waa inay yaro hooyadii naaska laga toogtay, waa inaan walaashii baaskoolad lagu qabtay, waa sideed ciyaala oo hooyadood jiingadoodii cagaf laga geliyo, Subeera Wala oo Nuux Ismaaciila oo Makaahiila oo reer Samatar naasaa laga toogto, naasuhu dhiigaya. Haddaad suldaantay qaba dhiigga naasaha ka daaya dumarkii carruurtuu laayay eed kula socoto. Raggii shirka la abaabulaad ahayd ee yidhi Nuux Ismaaciil ha laga shiro, Suldaan Xasanna doonaya inay wanjalaan, ee Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle shirka u qabtay, iyadoo Nuux Ismaaciil iyo Xasan Dalabna bartaa ku barooranayaan ay ku ooyayeen. Yaa munaafiq, weligaana fanji baad walaaqaysay suldaanka guud ee belweynta Subayrawal. Ninka Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle iyo Jibriil Abokor iyo Nuux Ismaaciilba suldaano waa suldaan xurmad leh, Suldaan Xasan. Salluu cala alxabiib, Suldaan Sareeye siiga wade. Buf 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 buf.
Xurmadarrana waxay kaa tahay ninkaad saqajaan iyo uskag iyo waslad xaaraana ku tilmaamaysay inaad airportka u tagtood leefleefto. Dani halkaasay ku gaadhsiisay. Dood maqlaysaa uu dhinacaaga adoo taagan kugu dhaga hadlaysnaa kaa garasho qaata. Maqlaysaa ninkii TV-ga ciyaalada heegiisamka ninka haga adiga weeye, ninka TV-ga Somaliland boqorka ka caayaya adiga weeye, ninka madaxtooyada meesha ka soo caayaya adiga weeye. Saakana cagihiisaad hoos joogtaa. Landheeraa la yidhahdaa, cafa Allahu camaa salaf, amba waan ku cafin laha kuma haysto. Beri markuu Cirra fuulo xalaalaxa dalka ka samaynaysa, amba waan ku cafinaya. Saakana boqorka cagihiisaad hoos joogtaa. Markeed waalnayd, markeed waalanta, markaad Somaliland la hadlaysay, Somaliland markaad la hadlaysay, ninka beriiska rarayna adigu hayidhi ha u bixina ee booshcaddaha dhacay rara ee hay-adaha laga qaato, xilifow basmaatigii Sacuudigu keenay rara. Habar Jeclo basmaati uma baahnaa, gobollada bariguna basmaati uma baahnaa, waxna ka tari maysid. Isaaq barina iyagaa iska kaa xiga. Ninka Sacad Yoonis iyo ka Suula Madow iyo ka reer Caynaashe iyo ka reer Daahir ood wadaag weeye. Colaadu iyagay wada saamaynaysaa. Geeloodu hadduu haraado iyaga ay ceelasha ka kala cabayaan. Reer Daahir waxay ka cabaan ceelka anigu aan ka qoday ee Burco guryasama duleedkeeda ayaa geela Habar Jeclo iyo geela sagaalka Burco joogaaba ka wada cabaan. Colaadu iyagay wada saamaynaysaa. Ninka afkiisa sariibada gobonimo intuu sagaal dumara lasoo fadhiistay colaad Gaalkacyo ka keenay, ee Caabudwaaq ka keenay, ee Gada ka keenay, ee Dhooba Guduud ka keenay, ee yidhi basmaati baa wax ka taraya, intuu Daarood Ismaaciil isugu yeedhay, cay iyo aflagaado iyo hadal aan waxba taraynin inta dalkaa lasoo fadhiisatay ayaad ciyaalkii Suulamadowna tiri hadhow istabaro macawise xidha ood 88-kii iyo Isaaqinjirtii iyo macawistii ku celisay carruurtii wax baranaysay. Miisaaniyadaanu bixinaana waa 400 oo milyan, 60%-na waxay ku baxdaa amniga. Maadaa ku casheeya mise Nuuxtaani wixii carruurta lagu difaaci lahaa? Habeenkii gabadhiisa Muuse Biixi, inantaa Ayuub ee Yurub ayaa u tagtay Rooda oo ka karti iyo caqli badan xaajiga qaba. Yurub baa u timi maalintay colaadda ku socotay ee bartaa la fadhiyey ee Faysal Cabdi Bootaan iyo safka hore ay fadhiyeen. Liibaan baa Garoowe tegay. Habeen Garoowe cag ma dhigin, habeen Garoowe cag ma dhigin. Taariikhda haddii lagu soo caqo inaan habeen Garowe iyo Lascaanood cagta dhigay, intaba uma dhigin, amnigaygaana noo dhigaynin. Ciraa yidhi oo taliyaa xaashaa kaaga jawaabay. Dood maqlaysaa? Waxa shan iyo wuxuu la soo degay 35 qori oo diirad leh. Markaasaa la yidhi waar ciyaalka habeenkii oo tan idinka sheekeeyey, gaari kastoo garaadku wata iyo saddexda gaadhe ka dambeeya waxaa la socday 15 dhalinyara oo Eritrea lagu soo tababaray oo dowladdii Farmaajo tababartay oo qabiil walba lagu daray. Mareexaankuna Farmaajo ahaayeen. Haddaa maqlaysaa 15 dhalinyarahaas halkaa kuma aragtid sniperisa. 15-kaasi waxay siteen 15 qori oo sniper ah. Calankii buluug ahaana wuxuu ka babanayay gaadhiga. Garaadkii guud oo Garaad Jaamac oo cadhaysan oo anti Isaaqiisan iyo anti Somaliland aragtida isaguna iibiya ayaa isaguna safka hore horkacayay. Haddaad maqlaysaa Jaamac Siyaadoo dowladda ogol baa la qaawiyey oo dalbaday 10 kilomitir dalka inay ka baxaan. Dhulbahanta isagaaba madaxa isla geli lahay. Tala xumadiina iyo rag aydan kala garanayn galbeed kee Jaamac Siyaad iyo keena bahalkiya oo aad la gasheen colaad oo ay istiraahdeen Garxajis iyo Harti u codaynin oo uu ina ninka la yidhaa ina bile 6 bilood lacag ku daldalayay, madaxtooyaan dhisayaa, halkanaan dhisayaa, tanaan dhisayaa, colaadaa ku daldalayseen oo Hadraawi ku dhex toogateen inaanu Waddani uga ololaynin ayaa idinku laba kaclaysay. Cuqubana halkii lagu galay cawda dhigataa. Waxaad Ciro uga dan lahayd baa ceeb adiga dhakadaada saaran noqotay.